Waa imika Macbuud baa degan tahay markaa. Waar maxaad u dejisay faahiya deena?
Dee inadeero, qofka cusub lagama maadaysto ninkani.
Waar lagama maadaysanaya, qisadiisu ka sheekaynaya. Maxaa dhacay? Nin baan is halkaa beri ku
Inaadeer mee, inaadeer mee, ka daa inaadeer, ka daa. Ila waa qof inaadeerkaya, ka daa, waa ka daa.
Landheere. Landheere.
Wixii waa magaalo, wixii waa magaalo moogta, wixii waa magaalo moogta ninkan. Daha inaadeer, laakiinse waa public shakaale, iska daa inaadeer, waa nin dhalinyaro inaadeerkaya oo public ka hadlaye oo cadhoodee.
Haa, mayane, mayane.
Laakiin faayo adigu ma nimanka reer Nuurina landheeraha Samaroon yihiin nimanka wax dila ee wax dhici kara ee maanta wax samayn kara.
War iyaka la'aantood Gadabuursigu maba jiriyeba, iyaka la'aantood Samaroon maba jira oo brother naga kale.
Dee aad u weyn.
Wallaan dheerayaal.
Dee u qira inaadeer, u qira nimankiinan dacallada haysto.
Maya, qiraal baan nahay inaadeer. War Abakar waa loo qoraya.
Yaa U qira wallaahi.
War qarsannahay iyaga inaadeer, waan qarsannahay.
Billahi tallahi. Aad u weyn inaadeer. Markaa eeg, ninku waxa fiican ninkaaga raga ee xiniyaa leh ee wax dili kara. Adigu maxba dili karta hadeer haddii qori halkaa laguu dhiibo looyaa qofkaa dili allaalow ka bibadaa safaayo sooma iyo shakaalow. Ya, alla bidhin bidhna ee ka bibaadaasa sooma.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaa waxaan xabadan la ridayo mataqaana waa inuu qofku wadnaaleeyo waxaan ku dilayo moogta qorigan Ma waalanta inaad waa waa
Aad iyo aad, aad iyo aad. Annaga xabadda waa ka annaga xabadda waa ka cararnaaba.
Ha.
Waa runtaa.
Waa waxaanaad sanadka iyo 6da bilood halkaa
War ninkan Cumar jaambal weyn buu wadaa.
Ha, ma waalanta
Jambal ma wada, muxuu waday jambal, muxuu waday jambal?
War inaadeero, waan ogolahay, reer Nuurka waa tulkiyo weyn.
Waan salaamay, waan salaamay. Meesha maxaa lagu hayaa meesha leo?
Aad weyn, aad weyn. Soo dhawaad, soo dhawaad. Anu wallahi tolka waa la kartamaa. Wareedhe shakaalow, mid kalena waa inii hayaa.
Haye.
Yaa.
Maxaad haysaa balsooda, Abakar?
Nin mid kalaa inii hayaa, ilmaadeerayaalow.
Iyo walaal, maxay tahay?
Hadda MUgii waa kan kala kacay. MUgii Muuse Biixi berigii hore qolyihiinan qolyo dee siyaasado Awdal State baa waday, soo maaha shaqalow, oo bahasha Etoobiya ka
Markii horeba keenay, haa.
Haa, ugaaskuna uu ka mid ahaa. Markii dambe waxa la yidhi qolyaha ha laga gaadho, waa nimanka bahasha ha laga gaadho. Muuse waa kii carray.
Waxani waa geelina laga dhacay weeye. Aad iyo aad.
Haa, ababa waa ka halkii isku qaaday Etoobiya. Markaa waa dowladooda siyaasadeeda tajay leedahay oo waxeeda way taqaanaa. Midda labaad, dadkii Soomaaliyeed mid baa ka qaldanoo dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh iyo wadahadalladan Turkiga iyo waxaa ka socda, hal shay baa ka socda. Wiil maalin dhaweyto ma kilibadaas horta mayna soo gaadhay ninka laga shakaalow?
Oo maxay ahaayeen baa tidhi markaa?
Waar inaan yaroo xabashi inuu yidhi ba annagaa Soomaaliya sidee noogu garnaqdaa nimankan amnigoodaba annagaa haynaba.
Haa, ninkii xabashiga
Nahay oo haa, amnigooda anagu aanu sugno sideebaa waxa weeye waxaan dee amnigooda nin bal amnigiisii la sugayo oo Villa Soomaaliya loo dhex fadhiyo oo waxa weeye magaranaysaa Koonfur Galbeed la joogo oo ciidamadaydii anigu aan amnigiisii sugo, taas waxa weeye dee in magaranaysaa yaa waxbaa diiday, waxbaan dooni. Siduu wuxu doonaa sise wuxuu diidaa.
Ninkaas siduu Oo sidaas uu hadlayay, haa.
Ha, ilaa waaba nin amnigiisa la sugaye, ilaa amnigiisa la sugaya
Gacanta ku hayaa siduu ila gorgortan.
Markaa laakiin waa la ogol yahay xeerarka caalamiga, laakiin ninkanu iskuma filla. Annaguna waxaan rabnaa haddaanu nahay haddaanu nahay dowladda Etoobiya aad
Adiga su'aal ma ku adiga su'aal ma ku war waxaa ka baxa. Su'aal ma ku Su'aal ma ku weydiiyaa? Muuse safar buu galay shalay.
Waa gartay.
Mariguu maanta u kacay ilaa Burco. Wallaahi, wallaahi, ciiddaa dhaqaaqdaad is odhanaysay.
Waar waa been, bisad ma soo dhaweyn afartii dowladda u shaqeyn baa soo
Hadda ina uu kaada caga weynow.
Caadi, caadi. Waa run, waa run.
Ciiddaa dhaqaaqday baad islahayd. Tuulo yar oo dhoq magac lahayd oo ina Kaahin lahaa abtiyaashii baa degan. Markaan anigu Google gareeyey, tuuladaa yar 20 guri ka badani kama dhisna. Dadka Muuse ku soo dhoweeyeena 5000 bay korkor u dhaafayeen. Waxaan isweydiiyey caqliyan, war dadkani xaggee ka yimaadeen? Ilaan magaaladan ma deganoo way ii muuqataa. Waxaan idhi, ma mobile baa dadku oo baabuur badan oo laydinka qarinayaa jiro oo ummadda wada, oo ma dad mobile oo guuraya?
Waayo macquul ma ahayn tuuladii, macquul ma ahayn, macquul ma ahayn tuuladii aan arkayey iyo bulshadii isku soo baxday isma lahayn dee. Ma fahamteen? Markaanu su-aashaan adiga ku weydiinaya waxa weeye, in adeerow, soo dhoweyntan Muuse iyo muxubadan dadka ugu jiraa iyo isaga laftiisa, adduunyada waxaa la yidhaahdaa physical, vocal iyo to kale, saddexdaasiba way iga muuqdeen. Muuse aragtidiisa waxaa iga muuqday confident and overwhelming buu ahaa. Markaad saa u eegto hawlihiisa kale oo dhani, qaabka uu u hadlayay kalsooni badan baa ka muuqatay. Fariimaha uu dirayay xataa meelaha qaar buu ka lahaa, "You elected me again from today. Maanta ahaan waxaan dareensanahay inaanan Novemberba sugaynba ood already kalsoonidii isiiseen for another 5 years, 5ta sane ee dambe." Wuu marsanayay moogta. Marka adigu niyow rajadaada aragto iyo qolada November baan sugaynaale oo doorashana loo qaban doonaa, bal hadda Shimbirow soo dhawoowo, meeshan maxaa ka dhici doonaa? Maxaad is leedahay way dhacayaa?
Aniga horta meeshan trick baa ku jira. Xukuumaddan calanaasta hogaaminayso waa niman horta khatara, niman aad iyo aad u jawaawiisa. Nimankan horta danahooda iyo howlahooda iyo interestkoodii horta ka shaqeeyaan. Kama shaqeeyaan dan Somaliland, dan reer Sheexsaa kama shaqeeyaan. Waa niman like maafiyadii Talyaaniga oo kale ka shaqeyn jirta, mataqaanaa ninka laga shakalow. Waa nimankaa, waana niman qaraabanaya credit ay qaateen oo rag ay ku laayeen oo esanamana meesha way ku marayaan adeeg oo ay iyagu jidgooyo ku galeen oo iyagu qaar ku wanjaleen. Ninka la Axmed Siilaanyo iyadoo ay shirqool u dhigeen baa jira esanam, xitaa buugaag laga qoray oo uu ka badbaaday. Nimankan horta waa niman maafiya ah, waana niman ugu talagalay rag bay la dagaalsan yihiin. Niman waxa weeye groups baa horta Somaliland laga dhigay. Hadda waxa ka shaqeeya Somaliland siyaasadeed waxay noqdeen waa two groups, groupyo ishaya. Maaha dan shacab, maaha dal dareen, maaha waxaasu. Waa niman groups oo kursigan isku haya. Groupiskaasu markay dadka hor imanayaan, shacabka caadiga markay hor imanayaan, ninba waxbuu u sheegaa adeeg. Nimankan waa kasii xumaadeen. Laba group baa horta meesha jooga oo isku dilaya. Group waxa hogaamiya nin laga Xirsi Xaaji Cali oo bowdiya gaaban oo itixaana oo dowladdii Axmed Siilaanyo lasoo shaqeeyey oo wadaad sheegta, laakiin nin itixaano masiibo ah oo nimankan ka qaylisiiyey oo sanka waxa weeye filfil ugu shubay moogta. Group Muuse hogaaminayo waa group iyagu wax badan baa laga tuhmayaa. Weliba qolyaha reer Xisaaq aad bay u aaminsan yihiin ninka laga Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Haddaad arkata reer Xisaaqa agtooda lagama soo maro, mujaahidiin bay u haystaan, waa rag waaweyn, waa raggii odayaashu way ku taamaan, waa nimankan waa libaaxyo. Haddana nimankaasu waa nimanka kabtooda, kaftankooda, eelistooda, dowlidoonistooda, waxooda, jiritaankoodaba la dagaalamayaba. Haddaba nimankaasu maanta bari waxaa loo tegey, mashqac baa la wadaa oo gobolada bari laga wadaa. Maalin dhaweyto Muuse Bixi wuu hadlay 3 cisho ka hor, markuu tegayey, intaanu tegin goboladan bari u bixin ayuu hadal sii jeediyey. Wuxuu yidhi siyaasiyiintii bariga oo Maxamed Kaahin ugu weyn yahay waxay nagu yahan galbeedow, madaxweynihiina ininka ah haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, ku-xigeenkiina galbeed baa ah, marka ordoo galbeed bal codka keena. Gabiley buu markaa joogay. Wuxuu yidhi markaa reer galbeedow, Boorame iyo galbeedba waxaa looga fadhiyaa xisbiga Kulmiye codkiisii haddaynu nahay maxay tole Kulmiye. Saasuu yidhi. Waa miidiyay ku jirtaa, waa caddaan, haddaad ka soo heli kartaa YouTube, meel walbay ku jirtaa. Oo taana ugu duur xulayo uu leeyahay qolyihii bariga waa kaa siyaasiyiintii weynaa waxayaan wararka yacni bari waxba nooma yaalaan, bari dhibaatooyin ba waxbaanu ka geysanay, ma garanayo qolyaha, ma garanaysaa qolyahan qabiil baa horta meesha ka shaqeeyey oo habara washiyada waxaa la leeyahay Xitaa Ciise Muuse iyo wixii dee inta bariga soo jeedin uu ku darsanayaa oo iyagu wuxuu ku riixayaa aasa reer ahaan igu taageera Muusaanhay. Nimankii Samaroon wuxuu la tago isagaa yaqaana, ama galbeed ha ku maxaafsado, ama saajin ha u diro, ama ninku doono ha u diro. Horta meeshan waxaa ka socda bahal tirigda. Haddaba nimankii kalsooni darra haysaa, kalsooni darrada haysaa maanta waxay ku kaliftay inay yidhaahdaan bal horta aynu madaxweynahana saarno, aynu barigii isku soo kala bixino, bal halkaa aynu soo eegno xaaladda taagan. Xaaladdaa markaa haddii weji kale inagaga soo baxana aynu plan B ciyaarno, mugti plan A, plan B. Hadday halkaasu xaaladdu degan tahay oo dadkii ma garanaysa aanay waxbaba fahmin oo dadku dadkii raciyadda ha ahaayeen ee wax loo sheegi jiray, qofka intuu geedka ugu tago waxu sheegi jirayna, dee waxa weeye bahashii waynu sii dayn, doorashadiina sideedii baynu ku geli, dabeetana bahashii cidlaynu dee ka qaadanana, moogta. Hadda maanta waxaa soo baxaya warar oo dhahaya, waan la yaabay oo Maxamed Kaahin baa musharaxa. Maxamed Kaahin sidee uu musharax u noqon karaa? Miskiin.
Waa too late.
Miskiin nin wato oo ul ka dhiganayo oo dad ugu garaacayo, siduu isugu aamini no way. Khayn ma aamino, soo moogi. Ninka hadduu khaayin yahay, khaayinka ma aamino. Ninka kula socdo waa inaad ka adkaato, waa inaad tuusa umarsato. Laakiin berito haddaad ninkaa isu gudayso
War waxaan waan ogahay in adeero codumay war waxaan War waxaan shimbiro codumay Abakorow.
aakhiraba ii diraa mugta. Wataan ku sameeye mid ka daran igu sameeya. Marka Muuse horta marnaba qolyaha Habar Jeclo oo fara badan fara badan oo meelaha ka soo jeedo Maxamed Kahin u haystaa rasuul yaroo soo daahiray, beri buu dagaalamay, waa mujaahid, waa wax weyn u haysta ninka laga shakaalow ayaa horta iska aaminsan moogta.
Haye.
Markaa qolyaha waxaa lagu seexiyaa Maxamed Kaahin baa musharax noqonaya, musharax weey. Hadda ninkan waa raciyad la haysto.
Waa saaxiib Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin.
Waa raciyad. Ya.
Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi waa saaxiib.
Dee waa iska saxiibna maaha, laakiin waa nin iyo dee waa nin nin dee haysta dee.
Waa ilaa jabhadihii bay iska garab dagaalamayeen Waa laba nin oo dadka wax kale cid kale wax
Ma jirto laba ninoo iska dagaalo, fikirkoodu xitaa meel ma wada galo, saaxiib. Ya, waxaas waa been.
War Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaas waa beena. Waa addoon, waa addoon nin u shaqeeya in adeero dadkiisiina laga dhaadhici.
Wallaahi.
Horta Maxamed Kaahin waxaa ummaddii horta dhulkaa joogtay ee deegaankaa joogtay ee deegaanka uu ka soo jeeday weliba deegaankaa ballaaran uu ka soo jeeday inaan waxaan laga dhaadhicin karayn war ninkan waa nin addoon.
Xirsi baa kala baxay.
Abakorow, mid ii sheeg.
Sababtoo ah
Mid ii sheeg. Inaar mid ii sheeg. Soo dhawayntani waxaan fahmi waaye baa jira, laakiin markaan anigu nafteyda la shaawiray een waxoogaa ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadina.
waa ku Dhawaysan haddaba aan kuu sheego war qodobkan u socdaa waa ka soo dhow
Anigu waxaan ku
waa ka soo dhoweynta.
Okay.
Su-aasha la weydiiya isku dayda horta fahamtid.
Dee mee qodobkan aan u socday shakaali weydiinaya waa ka soo dhoweynta soo maaha iyo banaanbaxan iyo waxaan soo maaha.
Bal hadda maxaad seed waxaan u fahantay haa? Inaad
Anigu waxaan u fahmay oo anigu aan ka fahmay Burco iyo gobollada dhulkaa in baashii la fahmay, la yidhi nimankan haddii layaa albaabada loo xidhanayaa waxaanay berritoola wax kala inaga iman karaan, nimankan hami kale ha la geliyo.
Dadku maxaad noo qabatay bay weydiiyeen, waxay qabtaan bay garan waaye.
Hami kale haa Gebigoodaba hami kale, maya maya, war maya, iyadan waxba la weydiinba in hami kale la geliyo, loo sacabiyo, meel walba looga soo baxo, dabeetana nimankan kalsooni intay dareemaan ay yahaan doorashadan ilaa meeshan waxa laysku khasbayaa oo qoolba meeshan laaban ma garata laaca iyo sakaarada iyo ugaadha marka la dabayo mataqaana.
Maya, bal haddaba anaa bal haddaba anaa
Dadka maa la qasbayaa markaa haddayna rabin dee.
War beledhe, adigu maad u kaadisid walaal, u kaadi, bal muud gal inaad la hadlaay.
Haa, markaa ninka layaa shaqaalow horta
War hedhe, waa Abakorow, Abakorow, anugu qaabkaan u fahmay baan kuu sheegayaa.
Sidee?
Anu inaadeer waxaan u fahmay jacayl Muuse loo qabaa ma jiro. Ummadda waxa weli ku qufulan message loo dirayey cidda markaa loo arko inay Somaliland neceb tahay. Dadkani meelo kale la hadlayaan. I don't think inay Muuse taageersan yihiin, because sanis 25-kii August wixii ka soo gaadhay Somaliland Laascaanood ama Khaatuma, dhulkaa Khaatumo maanta ugu horreyso madaxa la soo baxay uu deegaanada tagaya uu dadka istusayey. Dadku waxay tusayeen baan qabaa cid kale lala hadlayay oo dadku inaanay weli jabin, inay waxay wal nool yihiin, moral support bay ahayd.
Anutaan qaba wey.
Taasina waa waar messagekaasuna meesha horta wuu ku jiraa.
Laakiin jacayl Muuse loo qabo nin uma malaynaya, ma garata? I don't think inuu waxaas.
Maya, horta anaaba shakaalow inaadan kuu sheegin, waa tanaan kuu sheegayaan kuleeyahay. Horta laba qodob oo muhiima kaa aad horta ka dhawaajisayna waa horta way dhici kartaa, laakiin qodobka ugu muhiimsan ee meeshan yaalla, shakaale, wuxuu weeye xukuumaddiisa Muuse uu hogaaminayo, dalkan uu hogaaminayo, waxaa looga shakisan yahay inaan reer Xisaaq maanta ay isdileen. Dowladdan waa la khasbay inay doorashadan qabato. Jujuub baa lagaga dhigay, buur baa loo galay, isagoo Muuse diidan oo Muuse calanan intuu afka kala qaaday yidhi baaskeele maaha shoog laysku soo dhiidhiibay, intuu Burco ka dhex yidhi wuxuu.